Kulan lagu soo afjarayay colaadii dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaa waxa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Kulan lagu soo afjaraya colaadii dhowaantan ka dhacday magaalada Beledweyne iyo deegaano ku dhowdhow, taasoo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo wadadaga gobolka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed kasoo jeeda labada dhinac. Cabdinuur Macalin Bahal, wakiilka Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi, iyo Webar Cabdi Webar Xasan Webar Kutubow ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen qiimaha ay leedahay nabadda.
Waxaan halkaan ka caddaynaa in dhammaan labadii beelood ee walaalaha ahay ee dhibaatada kasoo dhex jirtay in lagu heshiiyey, lagana heshiiyey wax alla in lagu heshiiyey in lagu dhaqmay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wax allaale iyo wixii khalad oo ka dhaca, wixii labadaas beelood dhexdooda khaladaad ka waday oo dhan waa iyo wixii khalad oo jiray o dhan waa la xaliyey. Waxaanu sheegaynaa dadka dhammaan, ama guri ha joogaan, ama geed hoostiis ha joogaan, ama ceel ha joogaan, ama webi ha joogaan, dhammaan meel kastoo ay joogaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Macalin Maxamed, Cabdinuur Macalin Bahal. Waxaan ku hadlaa codka oo ogaaska beesha Gaaljecel, anigoo caddaynayo dhaqankii beesha codkeeda ku hadlaayo. Waxaan leeyahay dhammaan saacaddan wixii ka dambayso, qofkii qofku xadgudbo ama xoolo muslimku xadgudbo, waxaa la waafajinaa shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Umalaynaa waxaan u fadhinaa nabad, waxaan u fadhinaa nabad. Yaa macaa nabad iyo xog, waxaa macaa nabad. Waxaan labadii beele oo walaalaha oo dagaalnay, wixii la dagaalay, wixii la soo maray, hadda nabadaan kusoo dabaalnay. Inaan nabadaas la qaato, nabadaas la qaato aan rabnaa. Waxgaradka, culmo udiinka, nabadoonyaha, haweenka, dhalinyarada, ilmaha, kulli inaan ay qaataan nabadaas, ay qaataan, ay qaataan. Ilaahay ku abuurtay laga baqa. Nin kastow guri aad joogta laga baqo, meelaad joogtaba inaad nabad nala qaado. Waa soo qaadnay oo nagu qaado oo nagu qaado. Magaan nahanay, aan nahanay dhaqanka walaalihiin aan nahanay.
Ugu dambeyn, odayaasha iyo waxgaradka soo afjaray colaadda ayaa waxa ay socod dheer ku soo mareen qaybo ka mid ah magaalada, iyagoona muujiyey in ay ka wada shaqayn doonaan nabadda ka jirta gobolka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.